Guddiga difaaca ee Puntland ayaa digniin ka soo saaray dagaalkii magaalada Tukaraq ku dhex maray Somaliland iyo Puntland. Warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Jubba.
Guddiga difaaca Puntland ayaa go'aamo ka soo saaray mas-uuliyiinta ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee xilalka ka haya Somaliland iyo sidoo kale ciidamada u dhashay gobolladaasi ee ka tirsan Somaliland. Go'aanadana u badnaa xukunada ay mutaysanayaan ciddii lagu qabto gacansiinta Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in abaalmarin la guddoonsiinayo cid kasta oo Puntland isu soo dhiibta muddada uu socdo dagaalka u dhexeeya labada dhinac.
Saaka waxaan halkan isugu nimi oo bishu tahay 23-kii bishii May 2018, go'aamo ka soo baxay guddida difaaca dowladda Puntland oo halkan looga jeedinayo shacabka, ciidamada iyo shacabka reer Puntland ee ku jira gacanta goonigoostada. Go'aamadaas waxaynu akhriyi doonaa wasiirka amniga. Waxaanse rabaa inaan ka hormariyo inaan u sheego shacabka reer Puntland iyo ciidamadaba in lagu dhaqmi doono qodobadaas siday yihiin loogu dhaqmi doono.
Waxaa lagu wargelinayaa shacabka reer Puntland in dowladda Puntland ay ka go'an tahay xoraynta gobolka Sool. Waa xoraynta gobolka Sool iyo dhammaan dhulka inaga maqan ee muxuu ahaa cadowgu haysto. Number 2, aragti kasta oo ka soo horjeeda Puntland midnimadeeda, wadajirkeeda iyo xoraynteeda waa dembi qaran.
Xukunada uu guddigu soo saaray waxaa ka mid ah in dil toogashaa lagu fulinayo qof kasta oo lagu helo isagoo sir u gudbinaya Somaliland.
Ciddii aaminsanna waxaa loo aqoonsanayaa u gargaare cadow.
Go'aamadaasi waxaa saxaafadda u akhriyey guddoomiyaha guddiga difaaca ahna wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad.
Sidaa daraaddeed waxaa lagu qaadayaa xeerka ciqaabta. Qodobka labaad, hub kasta oo ku sifoobay ama loo arko inuu lid ku yahay xoraynta dhulka maqan wuxuu la mid noqonayaa hubka cadowga. Qodobka afraad, taliye ciidan iyo mas-uul kasta oo xil ka haya maamulka Hargeysa oo ka soo baxa kana soo wareega muddada howlgalku socoto wuxuu mutaysanayaa abaalmarin. Qodobka shanaad, qof kasta oo ka soo jeeda deegaamada Puntland oo u shaqeeya maamulka Hargeysa kana tanaasuli waaya hagardaamada iyo waxyeelaynta shacabka reer Puntland wuxuu mudanayaa xeerka ciqaabta Puntland. Qodobka lixaad, qof kasta oo cadowga Puntland qariya ama gabbaad u noqda ama gabbaad siiya isagoo ujeeddadiisu tahay in lagu waxyeeleeyo shacabka iyo dowladda Puntland, qofkaas wuxuu la dembi yahay cadowga uu qariyey, wuxuuna ku sifoobayaa cadow, waxaana lala tiigsanayaa sharciga. Qodobka toddobaad, qof kasta oo gacan siiya qof u shaqeeya maamulka Hargeysa oo ay ku caddaato khiyaamo, jaajuusnimo ama siin xog waa dil aan lahayn mag. Qodobka sideedaad, ma laha wax mag ah ama godob taliyaha, askariga ama mas'uulka ka soo jeeda gobollada Puntland oo lagu dilo dagaalka isagoo oo u diriraya maamulka Hargeysa ee ah cadowga inaga soo horjeeda. Qodobka sagaalaad, hanti kasta oo uu leeyahay qof reer Puntland ah oo loogu shaqaynayo maamulka Hargeysa waxaa la wareegaya dowladda Puntland. Qodobka 10aad, maxkamadda ciidamadu waxay waajibkeeda ka gudanaysaa cid kasta oo faldembiyeed ka geysata goobta dagaalka, sida dhac, kufsi, amar diido, dil loo geysto dad rayida ama cid kale oo ka tirsan ciidamada iyo wixii la mid ah. Qodobka ugu dambeeya, qodobka 11aad, dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in aysan cadow ku ahayn shacabka ku nool.
Gobollada Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, nabadgelyadooda iyo jiritaankooda, isla markaana waxa ay soo dhoweynaysaa cid kasta oo doonaysa xoojinta wadajirka, xoojinta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Cabdirasaaq Jubba, RTN TV, Garowe.